Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso xanuun badan, qiso qalbiyadiina dhaqaajin doonta, qiso aad la fajici doontaan. Qisadan aniga ruuxayga markaan dhegaysanayay aad baa ula qiirooday. Bal ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2002dii. Waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan tuulo yar ee dalka ku taalla, taas oo loo yaqaano Injabiila. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar la dhaho Nuuriya. Nuuriya aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Siciid. Siciid waxa uu ku noolaa tuulada la dhaho Injabiila. Siciid waxa uu guursaday isagoo nin da'weyn ah. Markii uu guursaday, waxa uu filanayay xaaskiisa inuu carruur badan Ilaahay ka siin doono. Sidaasay tahay, wax carruur ah ma aysan u dhalin. Markaas Siciid wuu iska samray. Muddo 20 sana kadib ah ayaa xaaskiisa waxay u qaaday uur. Markay uur u qaaday, gabar ayay u dhashay. Gabadhaasna wuxuu u bixiyey Nuuriya. Nuuriya markay Siciid u dhalatay, aad buu u farxay, sababtoo ah 20 sano kadib ayuu wuxuu dhalay gabar. Farxaddiisa maalintaa lama soo koobi karin, way kala badbadatay. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii Nuuriye ahayd waxay gaartay da'da 11 sano. Gabadha Nuuriye ah ayada ayaa la joogta hooyadeed iyo aabbaheedba. Sidaasay tahay, Nuuriye markaa waxay bilowday inay guriga ka shaqayso, dukaan uu aabbaheed lahaa, sidoo kale inay ka shaqayso beerta aabbaheed uu lahaa, ay tagto, soo faagto, soo hagaajiso, guriga kusoo noqoto. Gabadhaasi shaqaday qabanayso dadkii tuulada Injabiila degnaa aad bay ula yaabeen. Gabadhan kartida ay leedahay waalidkeed aad bay ugu farxeen. Waxay noqotay gabar wanaagsan, baariyad ah, howlkar ah. Yacni waxaan dhihi karnaa Nuuriya kunkeed dhaanto ayay ahayd. Dadka tuulada markay gabdhahooda rabaan inay shaqo qabtaan, Nuuriye ayay ku dhiirigelin jireen. Waxay dhihi jireen: "Eega Nuuriya sida u shaqayso, fiiri waalidkeed sida u caawiso, garab u siiso, beerta u tagto. Shaqo intaa leeg ayay Nuuriye qabataaye, bal idinka maxaa gurigeena seexiyey? Shaqeeya sida Nuuriye oo kale." Nuuriye ayaa lagu dhiirigeliyaa. Gabdhaha tuulada Nuuriya waxay u ahayd yacni qofka ay ku daydaan shaqo ahaan, karti ahaan, sida shaqada guriga waalidkeed u caddeecdo, hadallada wanaagsan u dhahdo. Markaa wakhtigu siduu u socday, Nuuriya waxay gaartay da'da 14 sano ilaa 15 sano. Sidaasay tahayna, waad garanaysaan, gabar wanaagsan, akhlaaq badan, shaqo badan, howlkar ah, nin kastoo arka wuu caashaqayaa. Markaa raggii tuulada qaar ka mid ah ayaa waxay damceen Nuuriye inay guursadaan. Nuuriye ayay soo doonteen, waalidkeed ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Gabadhiina Nuuriya ayaan doonaynaa in aan guursanno, mustaqbal la wadaagno." Laakiin waalidka Nuuriya gabadhooda ma khasbayn. Nuuriye ayay ku dhaheen: "Gabadhayadiye, haddii aad doonaysa ragga inaad guursatid mid ka mid ah, annagu aan ku ogolnahay, diidi mayno." Nuuriye ayaa tiri: "I dhegaysta hooyo aabe, aniga marnaba lagama yaabo in aan guursado. Yacni wakhtigan guur uma soo jeedo, xilligan xilliga aan guursan lahay ku habboonaa ma ahan. Marka dib iiga dhiga arooskan iyo waxaad igu wadaan." Waayahay ayay dhaheen. Markaa Nuuriya hadalkeeda waalidkeed way qaateen, sababtaa Nuuriya wakhtigaa dee gabar weyn ma ahan, waa 14 sano ilaa 15 sano, inkastay da'da qaangaarka ay gaartay, laakiin dee qof saa'id u weyn ma ahan. Markaa Nuuriya waxay sii waday caawintii waalidkeed, garabsiintii, waayo hooyadeed iyo aabaheed waa gabadha keliya ay haystaan. Shaqada dhan iyadaa isku qabanaysay, shaqadii guriga, dukaankii, arigii, xoolihii, waxaasoo dhan iyada ayaa isku haysay. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii Nuuriye aheed waxay gaartay da'da 16 sano ilaa 17 sano. Wakhti dheer ayaa kasoo wareegtay xilligii lasoo doonanayay. Markaa waxaa soo doontay wiil kale oo ka yimi tuulada Nuuriyo, tuulo kale oo u dhow ayuu ka yimi. Markuu wiilkii soo doontay, wuxuu u yimi qoyska Nuuriya. Wuxuu yidhi: "Gabadhiina Nuuriya ayaan inaga doonayaa, gabadhiina Nuuriya ayaan usoo gogol fadhiistay, waxaan rabaa inaan guursado." Markaa waalidka Nuuriya waxay dhaheen: "Gabadheenna Nuuriya go'aankeeda ayaan eegaynaa, annagu waxba ku khasbi mayno." Waayo labada waalid gabadhooda Nuuriya way jecel yihiin, waxay rabaan sida iyadu doonayso inay wax walba u sameeyaan, maadaama ay tahay gabadha keliya ee carruur ay ka dhaleen. Sidaasay tahay, Nuuriye ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen: "Gabadheena Nuuriya, waxa la gaaray wakhtiga guurka, waxa gaartay da'dii guurka, waxaan u baahannahay gabadheeni inaan kuu guurino, nin aan kugu darno, guriga ninkaagana aad joogtid." Markaa Nuuriye ayaa tidhi: "Hooyo, aabba, i dhegaysta, aniga idinka oo keliya ayaan haystaa.
Cid kale ma haysto, idinkuna aniga keliga ayaad haysataan. Idinku waa waaweynaateen, waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo, waxaa loo baahan yahay in laga warhayo. Marka aniga waxaan rabaa idinka inaan naga taxadaro, waxaan rabaa idinka inaan in hayo, waxaan rabaa idinka inaan noloshiina inta ka dhiman ina la joogo. Markaa aabbihii Nuuriya markuu hadalkaa maqlay, wuxuu ogaaday gabadhiisa Nuuriya inay gabar wanaagsan tahay, qalbi wanaagsan tahay, baariya tahay. Markuu hadalkaa maqlay, ilin baa isku soo taagtay, sababtoo ah gabar sidaa waalidkeed u jecel way adag tahay dee in la helo, waa dhiif iyo qaliil. Markuu odayga sidaa u arkay gabadha baariyadda ah, wuxuu yidhi: "Gabadhayda i dhegayso, mar kasta annaga maaha inaad naga taxadartid. Adigu mustaqbal joog baa tahay, waa lagu guursanayaa, awlaad ayaad dhalaysaa, hooyo ayaad noqonaysaa. Marka mustaqbalkaaga ma ahan inaad annaga nagu burburisid. Annagu annagaa isku filan, annagaa nolosheenna waxyaalaha u baahannahay qabsanayna, waxba ha ka welwelin." Sidoo kale hooyadii Nuuriya gabadheedii Nuuriya ayay cadaadisay. Waxay ku tiri: "Gabadheedii Nuuriya, i dhegayso, gabar aan la guursanayn ma jirto. Aniga waa laisoo guursaday, adiga waa lagu guursanayaa. Aniga ma raba gabadhaydii adoo weynaaday oo baaluqay inaad guriga iska joogtid, aad hadhowdi noqotid gabar gablan ah aan caruur dhalin. Ee waxaan rabnaa annagu inaan aragno carruurtaan u noqon lahayn ayeeyaha iyo awowaha. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad guursatid." Nuuriye markay dee waalidkeed labada dhinac ka galeen oo ay guurka wanaaggiisa uga sheekeeyeen, faa'iidada uu leeyahay, guurku muhiim yahay, gabadhu inay guursato, markay waxaasoo dhan uga sheekeeyeen, tashkiiladiyeen, gabadhii Nuuriye ahayd way ogolaatay in ay wiilkaa guursato. Marka wiilkaa waxaa lagu magacaabayey Xamiid. Xamiid guurkiisa way aqbashay Nuuriye. Marka Xamiid baa lagu daray, waa loo guuriyey. Markii loo guuriyey, waxaa khasab ah Nuuriya inay faamiligeeda ka tagto, faamiliga ninkeeda ay aado. Ninkeeda Xamiid ayay raacday, tuuladii uu ka soo jeeday ayuu Nuuriye dejiyey. Markaa Xamiid isagu waa nin askari ah, ciidamada dalka ayuu ka tirsan yahay. Waqti shaqadiisa ayuu ku maqnaadaa, waa uu soo laabtaa. Waxaa laga yaabaa bil oo kale inuu iska maqnaado, maadaamuu askari yahay, waajibaadkiisa uu soo gudanayo, bil kadibna Nuuriye uu soo noqdo. Markaa Xamiid Nuuriye isaga markay isqabeen, nolol qurux badan, jacayl ku dhisan, gabar maskiin ah, ninkeeda iska adeecda, wuxuu dhaho amarkiisa qaata. Xamiidna gabadhii riyada ayuu helo, xaaskiisa aad buu u jeclaa Nuuriya. Sidaasay tahay, sanad markay isqabeen, gabadhii Nuuriye ahayd Xamiid uur ayay u qaaday. Kadibna waxay u dhashay sanadka koowaad wiil lagu magacaabo Khaalid ayay u dhashay. Markaa noloshoodii ilmo ayaa kusoo kordhay, labadood aad bay isugu farxeen. Haddana markii la gaaray sanadkii labaad, Nuuriya Xamiid uur ayay u qaaday, waxayna u dhashay wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Muxamed. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, markii la gaaray sanadkii saddexaad, ninkii Xamiid ahaa shil gaari ayuu galay, shilkaa gaari ayuuna ku dhintay. Markii ninkii Nuuriye oo shil gaari ku dhintay, Nuuriya waxay bilowday inay iska murugooto, sababtaa ninkeedii ee jecleed wanaagsanaa ayaa ka dhintay. Markaa Nuuriya murugo ayaa la soo darstay, waayo ninkeedii ee jecleed isaguna jeclaa tuulada ku hayay ayaa ka dhintay. Hadda laba carruura ayaa u jooga. Waa gabar da'da labaatanayada ku jirta, ayadoo yar ayay waxay noqotay gabar carmali ah. Sidaasay tahayna Nuuriya waxay keligeed joogi weyday tuulada, maadaama ninkeeda uu ka dhintay, caruur ay hayso, carruurta u baahan yihiin inay xanaanayso, booska hooyada iyo booska aabbahaba inay u buuxiso. Sidaa darteed Nuuriya waxay go'aan ku gaartay in ay tuulada iskaga soo tagto oo ay tagto tuuladii ay hooyadeed iyo aabbaheed ay degnaayeen. Markaa Nuuriya way soo guurtay, waxay u soo guurtay tuuladii hooyadeed iyo aabbaheed ay degnaayeen. Halka ayay hooyadeed iyo aabbaheed ugu tagtay. Guriga hooyadeed iyo aabbaheed ayay go'aansatay inay ku noolaato. Intay iyadu keli noolaan laheyd oo meel cidlo ay ku noolaan laheyd, waxay tiri waxaa kaaga fiican inaad hooyadaad iyo aabbaha aad la joogtid, aad la noolaatid. Markaa hooyadeed iyo aabbaheed ayay sidaa ula joogtay. Sidaasay tahayna Nuuriya shaqadeedii adkeed ayay wadatay, waalidkeed ayay caawinaysay, dukaanka ayay gadaysay, beerihii, sidoo kale labadeeda carruur ah ayay daryeelaysay oo xanaanaynaysay. Wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii Nuuriye aheed waxaa dhimatay hooyadeed. Hooyadeed markay dhimatay, Nuuriye aad bay u murugootay, sababtaa qof agteeda aad ugu weynaa, dee hawl badanna ka caawinaysay ayaa ka dhimatay. Nuuriye wakhtigaasna waxay u noqotay wakhtiga murugada. Sidaasay tahayna Nuuriya waxay istiri cid dunidan ku waaraysa ayaanan jirin, sidaa darteed ayadu way iska samirtay. Markay hooyadeed dhimatay, culayska guriga ayaa iyada soo fuulay, waayo hooyadeed boosas badan oo shaqada guriga ah ayay ka caawinaysay. Ayadu markay dukaanka gadayso, hooyadeed ayaa carruurta hayn jirtay. Markay beerta aadayso, sidoo kale hooyadeed ayay uga tegi jirtay oo carruurta iyadood ayay uga tegi jirtay. Laakiin hadda Gurigii dhan shaqadiisa ayadaa qabanaysa, hadday noqoto cunto karin, hadday noqoto beer aadid, hadday noqoto tukaan, hadday noqoto caruurtii. Nuuriye aabbaheedna waa nin aad u da'weyn. Markiisa hore ayuu isagoo 20 sano kadib uu gabadhiisa Nuuriye uu dhalay, da'diisu aad bay u weyn tahay. Markaa isagu guriga ayuu iska joogaa, aabbaheed xataa xanaanin ayuu uga baahan yahay oo daryeel ayuu uga baahan yahay. Dhanka kalena caruurta ayaa ka haysata. Sidaasay tahay Nuuriya gabar waxay ahayd karti leh, gabar bay ahayd gabar shaqada si fiican sida loo qabsado u taqaana. Guriga shaqadiisa, dukaanka shaqadiisa, beerta shaqadeeda, xoolaha shaqadooda, aabbaheed iyo carruurta ay dhashay xanaanayntooda, waxaasoo dhan iyadaa isku qabanaysay, howlahaas oo dhan iyadaa isku haysay. Waxaad u malaysaa Nuuriya inay dhowr qof isku qaybisay shaqada ay qabanayso. Markaa carruurteeda Khaalid waxa uu jiraa wakhtiga 2 sano iyo bar, halka uu jiro Maxamed 9 bilood. Yacni aad ay u yaryar yihiin, taxadar iyo ilaalin ayay labada ilmoodna uga baahan yihiin. Wakhtigu siduu u socdayba gabadhii Nuuriye ahayd aabbaheed xanuun ayaa la soo darsay. Hal mar ayaa waxaa kusoo booday xanuunka loo yaqaano stroga ama faaliga loo yaqaan, oo jeex ayaa waxa kaga dhacay, faalig baa kaga dhacay. Sidaa darteed Nuuriye aabbaheed ayay kaxaysay, hosbitaal ayay geysay. Aabbaheed hosbitaalka ayaa dawooyin loogu soo qoray. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la daryeelo gacanta, luugta, yacni jeexa stroga uu kaga dhacay ama faaliga uu kaga dhacay, waxaa loo baahan yahay in la duugo, la ilaaliyo, laga taxadaro. Markaa gabadh Nuuriye aheed waxay tiri waayahay, aniga ayaa ka taxadaraya. Aabbaheed ayay soo qaaday, guriga ayay keentay, waxay bilowday inay ilaaliso, duugto, ka taxadarto. Sababtaa guriga dee keligeed baa u shaqaynaysa, keligeed baa gabar u ah, cid kale ma joogto, walaala male. Wakhtigu siduu u socdayba muddo 20 sana kadib ah gabadhii Nuuriye aheed waxay gaartay da'da 40-ka, halka wiilkeeda Khaalid uu gaaray da'da 23 sano, wiilkeeda Maxamedna uu gaaray da'da 21 sano. Markaa Nuuriya carruurteedii waxay noqdeen kuwo waaweyn. Wakhtigaasna ayaga ayaa shaqada ku caawinayay, xoolihii ayaga ilaalinayay, beerihii sidoo kale, maadaamay laba ragaa dhashay oo da'doodii waaweynaadeen. Wakhtigaasna Khaalid iyo Maxamed waxay joogaan da'dii guurka ayay joogaan. Nuuriya wakhtiga uu ninkeedii ka dhintay ilaa da'dan 40 sano ay soo gaartay ma aysan guursan. Carruurteeda ayay daryeelaysay, ayaga ayay xanaanaynaysay, ayaga ayay ku mashquulsaneed. Laakiin hadda waa wakhtiga Khaalid iyo Maxamed ay guursan lahaayeen. Nuuriya waxay go'aansatay Khaalid iyo Maxamed inay u guuriso, labadeedii wiilna laba gabdhood ayay u guurisay. Laakiin waxaad ogaataan adduunku waa imtixaan, qofka wanaagsan wax ayaa lagu imtixaamaa. Nuuriya labadeeda wiil labada gabdhood ee u guurisay waxay ahaayeen laba gabdhood oo midba midda kale ay ka daran tahay, dhanka xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasinimada ay kaga daran tahay, way kala daran yihiin. Markaa labadaa gabdhood waxay jeclaayeen in hooyada labadan wiil dhashay ee kusoo tiriya tacabeeshay inay ka fogeeyaan hooyadood ayay jeclaayeen. Sidaasay tahay Nuuriya markay labadeeda wiil u guurisay ee laba gabdhood u dhistay, ayagu soo dooqdeen. Dee Nuuriya maadaama aabbaheed dhaqaale xoobaa fiicanna uga dhintay, dhaqaalahaasna igu guurisay, ayaa waxaa dhacday Nuuriya in nin taajir ah oo shirkado iyo beera leh uu Nuuriya soo doonto. Sababtaa Nuuriya ayadoo da'dii 40-ka jirta ayay weli waxay leedahay quruxdeedii, weli waxay tahay qof ishaysata, ninka arka uu sii caashaqayo. Dadka tuuladana aad bay u yaqaaneen Nuuriyo wanaageeda, kartideeda, inay tahay gabar qurux badan oo qof kasta hamiyo. Iyadoo 40 jirta ayaa weli lasii haminaya. Markaa ninka ayaa soo doontay, waxa uu damcay Nuuriye inuu guursado. Ninka xaas hore ayuu lahaa, xaaskiisa hore way ka tagtay, way ka dhimatay. Markaa Nuuriye markuu soo doonan lahaa ayaa arrinka waxaa maqlay wiilka Nuuriye ay dhashay ee curadkeeda ah, Khaalid ayaa maqlay. Khaalid markuu arrinkaa maqlay aad buu carooday. Wuxuu yidhi, sidee ma anigoo nin weyne ah ayaa hooyadii nin guursanaya? Taasi macquul ma ahan, ma yeelayo buu yidhi. Waa uu soo tegay Khaalid, waxa uu u yimi ninkii ganacsadaha ahaa ee hooyadii rabay inuu guursado. Wuxuu ku yidhi, i dhegaysanayahow, hooyaday ma guursanaysid, agteeda haddaan kugu arko ama agteeda haddaad ka soo dhowaatid, ogow kow ayaan kaa siinaya, qoorta ayaan kaa jaraya, ma xishoonaysid. Hooyadii markii aan yaryareenba ma guursane, ma annagoo da'dan jirno rag waaweyn ah ayay hooyadeen guursanaysaa? Taasi macquul maahan, annaga sharafteenna iyo karaamadeenna lagu ciyaari maayo, arrinkaa ma ogolaanayo. Adigana haddii aan kugu arko hooyaday aagaarkeeda ama adoo ka soo ag wareeganaya, wixii kugu dhacaa dhagaha faraha gelinaysaa, dhimashaa soo doonanaysaa, dhimasho cagahaaga ayaa dhimasho kusoo doonanaysaa. Aagaarka hooyaday kuguma arki karo, Nin kuu degay kuma dilin baa la yidhi. Markaa ninkii taajirka ahaa markuu sidaa ku yidhi Khaalid, ninkii taajirkaa gadaal ayuu isaga laabtay. Wuxuu is yidhi intaad dhibaato iyo mushkilad dhexdaad kaga dhici lahayd, inaad dee guurakan iska dhaaftid ayaa lagu qaatay. Sidaa ayuu guurkii uu ku guursan lahaa hooyadii Khaalid ee Nuuriya sidaas ayuu ku joojiyey. Sidaasay tahay, badanaa Khaalid iyo Maxamed waxay ku mashquulsanaan jireen beeraha iyo xoolaha. Beeraha ayay feli jireen, xoolaha ayay kaxayn jireen, wakhtigooda ugu badan way mashquulsanaan jireen oo guryahooda way ka maqnaan jireen. Khaalid iyo Maxamed laba guri oo kala gaar ah ayay kala degnaayeen. Sidoo kale hooyadood guri gaara ayay degneed. Hooyadood waxay degneed gurigii uu aabbaheed uga dhintay. Aabbaheed markaa waxa uu dhintay isagoo 90 sano jira ayuu waqti hore dhintay. Gurigaas ayay keligeed joogtaa, halkaas ayay ku nooshahay. Markii Khaalid iyo Maxamed ay guursanayeen ayaa labadooda xaas waxay ku dhaheen, annagu hooyadiin la degi mayne, guryo gaarana dejista, guryo gaara ayaan joogaynaa. Sidaas ayay Khaalid iyo Maxamed xaasaskooda ugu ogolaadeen in ay guryo gaara ay kala dejiyaan, hooyaduna ay guri gaara joogto. Markaa hooyo Nuuriya ayada ayaa nolosheeda kaafisa, ayada ayaa waxeeda samaysata, quraacdeeda, cuntadeeda. Kaliya wiilasheedana waxay ka caawiyaan hawsha adkeed ee qaban jirtay oo ahayd inay xoolaha ilaaliso, sidoo kale beertii, dukaankii, waxaas ayada waa laga kala dejiyey oo culayska badnaa ee shaqada saarnaa waa laga fududeeyey. Laakiin labadaa wiil bal eega doqonnimadooda. Hooyadooda xataa mid ka mid ah ma go'aansan inuu la joogo oo hooyadiis haya. Mid kasta waxa uu qaatay xaaskiisa amarkay bixiso oo adee guri gaar ah aniga ideji. Sidaas ay tahay marka, maadaama ayagu wakhtiga ugu badan beeraha iyo xoolaha ay ku bixin jireen Khaalid iyo Maxamed, maalin maalmaha ka mid ah markii uu Khaalid shaqada ka soo laabtay uu guriga ku soo noqday isagoo daalan, xaaskiisa markuu ilbaabka sidaa uga furto guriga soo galay ayaa xaaskiisa ku tiri, Khaalidow, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waan kaala xishoonayaa. Khaalid ayaa yidhi, waa maxay xaaskayga waxaad ii sheegaysid, waana maxay waxaad igala xishoonaysid? Waxay tiri, Khaalidow, arrinkan waan ka baqayaa inaan kula wadaago. Khaalid baa yidhi, si kastay wax u jiraan aniga igu sheeg, waan ka baqayay sheekada ha ii keenine, see wax u jiraan? Waxay tiri, arrinkani waxa uu ku saabsan yahay hooyada. Khaalid ayaa yidhi, hooyaday maxaa ku dhacay, maxaa helay? Waxay ku tiri, hooyada ayada maanta waxay aaday beerta. Haye, beerta haddii aaday maxay ka qabanaysay? Beerta markay aadaysay aniga khalad baan sameeyo, khaladka iskaga kii cafi, aniga hooyada waan dabagalay. Waayahay, haddaad dabagashay maxaa dhacay? Waxay tiri, markii aan dabagalay hooyada aan dabagalay, hooyadaa waxay la kulmaysay ninkii ganacsadaha ahaa ee hadda ka hor aad uga degtay ayay la kulantay, waxayna rabtaa ninka in ay guursato. Khaalid baa yidhi, been baad sheegaysaa, hooyadeen sidaa ma samayn karto, sharafteenna ayay ilaalinaysaa, macquulna maahan xaaskaygii. Xaaskiisa ayaa ku tiri, aniga waan ogaa inaadan i rumaysanayn, laakiin haddii aan aniga i rumaysanayn, waxaad arrinkan waxaan kuu hayaa qof kaloo makhaarte ah oo runta kuu sheegaya. Yaa weeye qofkaasi buu yidhi. Waxay ku tiri, waxa weeye xaaska walaalka Maxamed, u tag oo soo weydii, ayada ayaa xaqiiqda kuu sheegi doontaa, marka ayaad aniga i rumaysanaysaa, ileen hadalkan aniga kugula hadlayo ma aaminayside. Waayahay buu yidhi Khaalid. Khaalid isagoo caraysan ayuu guriga ka soo baxay. Siduu u ordayey xataa dharka ma bedelan, ma nasan, cunto ma cunin, isagoo xanaaqsan ayuu guriga walaalkiis tegey. Ilbaabka ayuu ku gargaraacay, gow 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 gow. Ilbaabka markuu ku garaacay, walaalkii Maxamed ayaa ka furay. Iga leexo buu yidhi Maxamed. Maxamed baa yidhi, Khaalid, maxaa kugu dhacay, maxaa sidaasoo dhan kaaga caraysiiyey? Markaa Khaalid baa yidhi, Maxamed dhegeyso, aawa xaaskaagii? Xaaskaygii way joogtaa, jikada ayay ku jirtaa, u yeer xaaskaaga. Waayahay, Maxamed xaaskiisa ayuu u yeeray. War Khaalid, maxaa xaaskayga uga baahan tahay, maxaa kugu dhacay? Khaalid baa yidhi, idhegeyso gabar yahay, hooyaday mayadoo beerta aadaysa ayaad maanta aragteen adiga iyo xaaskayga. Markaas ayay wuxuu ku tiri, aniga Khaalidow ma rabin arrinkaa inaan ka hadlo, waan ka xishoonayey maadaama ay xaaskaaga arrinkaa kula soo wadaagtay oo ay kuu soo sheegtay, anigana wax walba xaqiiqada ah ee Alla igu ogyahay waa inaan sheegaa. Arrinka xaaskaaga waa run, hooyada beerta ayay aaday, ninkaad hadda ka hor u diiday ayayna la kulantay. Markuu arrinkaa maqlay Khaalid wuu carooday. Wuxuu yidhi, Maxamedow i dhegayso, waad aragtaa hooyadeen sharafteenna, karaamadeenna, cirdigeenna ayay ku ciyaaraysaa, nin ayay la kulmaysaa, waxay rabtaa annagu intan la eeg in ay guursato. Dadka tuulada ma inay naceebaystaan baa rabtaa? Ma inay dadka tuulada nagu dhaga hadlaan oo dhahaan ayagoo intaa laala eeg bay hooyadoodu nin kala guursatay, miyaa rabtaa inayna dhahaan? Mise Maxamedow, adigu waxaad rabtaa in sharafteenna lagu ciyaaro, hooyadeenna ninkaas uu guursado, dadka tuuladana nagu ceebaystaan miyaad doonaysaa? Mise waxaad rabtaa hooyadeen inaan waxay ku dhaqaaqday aan soo tusno jawaabteeda?
Ay samaysay jawaabteeda inaan soo tusno. Markaa Maxamed baa yidhi, Khaalid, waad iga saxan tahay buu yidhi, run baad sheegtay, aniga arrinka waa kaga gabanayay, laakiin hooye hadday sidaa samaysay waa inaan jawaabteeda soo siinaa. Markaa Maxamed iyo way isa soo raaceen Khaalid. Siday u socdeen, islaantii Nuuriye ahayd ee maskiintii ahayd, ayadoo guriga iska joogta aan waxba ogeyn, ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Waxaana ku soo gargaraacay wiilkeeda Khaalid iyo Maxamed. Markii ilbaabka lagu soo gargaraacay, yaa weeye bay tiri. Markaas ayay ku dhaheen, hooye naga fur, waa Khaalid iyo Maxamed. Markiiba way faraxday, waxay is tiri labadaadii wiil ayaa maanta kusoo booqday. Ilbaabka ayay ka furtay. Markay ilbaabka sida uga furtay ayaa waxayba bilaabeen inay hooyadood canaantaan oo ku dhahaan, hooyo, sidee aad nin kale ula kulantaa annagoo da'deennu intaa la eg tahay? Miyaad rabtaa inaad nin kale guursatid? Markaas ayay tiri, idhegaysta awlaadaydii, Khaalidow, Maxamedow, markii aad maalinta Khaalid aad u degtay ninkaas aad tiri hooyaday ma guursan kartid, ayaan anigu iskaba dhaafayba idinkoo hadalkiina aan tixgelinayo. Markaa Khaalid baa yidhi, hooyo, been baad sheegaysaa, maanta xaasaskeenna ayaa ku arkay adiga oo beerta ninkaa taajirka ah kula kulmaya. Nuuriya indhaha ayay taagtay, war aniga beer ma aadin, guriga ayaan iska joogay, xaggan ayaan iska nasanayay. Markaa Khaalid baa yidhi, fiiri Maxamedow, hooyadeen been ayay bilowday inay noo sheegto, hooyadeen waa inaan ciqaabteeda siinaa. Markaa waxay bilaabeen hooyadood inay garaacaan, intay ul soo qaataan inay hooyadood garaacaan oo ay isku dhiidhiibaan, labada dhinacna ul kala galaan. Hooyadoodii soo dhashay, soo korisay, ku soo tiriya tacab beeshay. Waxaa la dhahaa nin aan dhalin kuma uusan dhalin. Marka islaantii hooyadood aheyd si xun bay u garaaceen, ilaa hooyadood ay ku tiri, wiilashayda waa ina baryaya, aniga hooyadiin baan ahaye, ushan iga daaya. Laakiin arrinkaa kama yeelin. Intay gebigeedaba isku qabteen, xarig ku xirxireen, ayay bilaabeen hooyadii intay qaadaan inay qol geeyaan, qolkaasoo ah qol yar oo mugdi ah. Markay qolkii geeyeen ayay dhaheen, adiga maanta kadib kuu ogolaan mayno inaad bannaanka u baxdid, qolka ayaad ku jiraysaa, halka ayaan cuntada kugu keenaynaa, halka ayaad waxaad ku ahaanaysaa maxbuus, halka ayaad xabsi ku ahaanaya. Markaa hooyadii ilbaabka ayay kusoo qafileen. Maskiintii Nuuriye ahayd way iska oyday, waxay samaysay ayay garan weyday. Carruurteedii ee jecleed ee kusoo tiriya tacabeeshay ayaa sidaa yeelaya. Waxay ku noqdeen caasiyiin. Ilaahayoo caasi ha naga dhigin. Nuuriya qolkii mugdiga ahayd ayay ku jirtay, halka ayay iska oynaysaa, waxay samayn karto ma jirto, waa qof weyn, cid caawiya ma jirto, sababtoo ah guriga keligeed baa ku nooleed. Halka ayay waxay uga dhigeen maxbuus, yacni xabsigaas ayay ku jirtay. Cunto yar ayay u keeni jireen, ilbaabka ayay ka siin jireen, kadibna ilbaabka ayay kusii xiri jireen. Xataa ma dhihi jirin hooyo xaalkaagu waa sidee, xanuun ma ku hayaa, xataa xariggii kama dabcin. Xarigga mar walbay yimaadaan way kusii adkeyn jireen. Yacni xaasinimada heerka ay ka gaareen labadaa wiil. Sidaasay tahayna wakhtigu siduu u socday, Nuuriya wuu u adkaysan weyday, yacni mugdiga iyo silaca iyo qolka ay xabsiga uga dhigeen, nolosha adduunka ayay ka qariyeen, mugdi ayay ugu beddeleen. Ayaduna noloshooda iftiin bay ka dhigtay, ayaguna hadda nolosheeda mugdi ayay ka dhigeen maskiintii Nuuriye ahayd. Markaa Nuuriya markay wakhti badan ay ku jirtay halkaas, cunto yar loo keenayay, daciiftay, yacni wax hagaajiya, daryeela, u dhaqdhaqa. Waad garanaysaan xabsi qof ku jira, xataa xaajada wuxuu u baahan yahay markuu qofkaas soo gudanayo in la qaado, musqusha la geeyo, xataa waxyaalaha uma samayneyn. Meesha ayay kaga tageen. Qolkii waxay uga dhigeen yacni jeel aad u adag oo noloshiisu silac tahay, yacni jeelasha adag ee dadka lagu xiro dembiyada waaweyn galay, jeelka camal ay uga dhigeen. Markay Nuuriya aragtay inaysan carruurteeda u jixinjixeen, waxay bilowday inay iska habaarto. Dee wax kale ay samayso ma jirto, habaarkaa uun ayay u miisaysay. Sida darteed habeen habeenada ka mid ah ayaa Nuuriya waxay awooday intay kacdo inay si tartiiba ilbaabka intay isaga furto in ay socoto ayada oo xirxiran. Weliba waxay ku soconaysay jilbaha, xataa lugaheeda ma awoodin inay ku istaagto, sababtaa lugahaya gacmahaba way ka xirxirnaayeen. Ayadoo jilbaha ku soconayso, wakhti dheer ay soconaysay, tartiibsanaysay, jilbaheeda burxeen sida ugu soconaysay, waxay tagtay guriga shiikha tuulada. Ilbaabka ayay ku gargaraacday. Shiikha tuulada ayaa ilbaabka ka furay. Markuu sidan u arkay waa uu naxay, wuxuu u maleeyey shabax inay tahay, yacni bahal inay tahay, reer aakhirood camal. Wuu cawdi bilaystay. Bismillaah, yaa weeye buu yidhi. Markaasay tiri, shiikha tuuladow, waa aniga, waxaan ahay Nuuriya. Yah buu yidhi, ma Nuuriye Siciid baa tahay? Haa, Nuuriye Siciid baan ahay. Tani macquul maahan, maxaa sidan ku yeelay? Yaa sidan ku yeelay? Shiikhow, xaaladaydu way adag tahay, bal gudaha i geli, aniga ayaa kaaga warramaya cidda sidan i yeeshay. Sheikha tuulada ayaa yidhi, soo qabta. Waa la soo qaaday, guriga ayaa la geliyey. Wuxuu yidhi, xargaha ka furfura. Xargihii baa laga furay. Wuxuu yidhi, u dhaqdhaqa.
Hagaajiya. Xaaskiisi iyo gabdhihiisi uu u diray, waa loo soo hagaajiyey. Markaa waxa uu yidhi cuntaha loo keeno. Cunto ayaa loo keenay Nuuriya. Markaa ayagu Maxamed iyo Khaalid waxay siin jireen cunto yar, gaajo ayay u baktiday, way caatooday siday meesha ugu jirtay. Markaa cunto fiican ba shiikhu tuulada usoo dhigay, hilib, bariis. Nuuriya markii waxay aragtay, dee muddo dheer baa ugu dambaysay cuntada noocaasa inay aragto, waxay bilowday inay daldasho sidii bahalkii u cunto. Shiikha tuulada ayaa naxay markuu Nuuriyo sidaa ku arkay ayadoo gaajada intaa la eg hayso. Markay cuntadii cuntay ay nasatay ayuu ku yidhi, i dhegayso Nuuriya, maxaa kugu dhacay? See wax ku heleen? Yaa weeye cidda sidan ku yeeshay? Aniga ayaa la xisaabtamaya. Nuuriye ayaa tiri, cidda sidan yeeshay shiikhow waa labadeyda wiil. Labadeyda wiil ayaa dembi aan lahayn bay igu eedeeyeen. Waxay dhaheen adiga nin kale ayaad rabtaa inaad guursatid, sidaas ayayna i garaaceen, qol ayayna igu soo xireen, muddo dheer ayayna qolka igu hayeen. Shiikha tuulada ayaa yidhi, kuwaasi awlaad maahan, awlaad shaydaan weeye. Nuuriya ayada oo joogta ayaa ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii Khaalid ahaa, labadii wiil ay dhashay, gurigii ayay tageen, balse ay hooyadood dee xaalkeeda usoo ogaadaan. Markaa waxay arkeen Nuuriya oon gurigii jooginba, ilbaabkii oo furan, Nuuriyana ay ka maqan tahay. Way baareen, way baareen, waxay ogaadeen hooyadood inay joogto guriga shiikhi tuulada. Markaa subaxii markii la gaaray shiikha tuulada ayay u tageen. Shiikha tuulada gurigiisa ayay tageen. Markay gurigiisa tageen waxay ku dhaheen, shiikhi tuuladow, annagu nin aan sharafno aan ixtiraamno ayaa tahee, hooyadeen gurigaaga ayay joogtaaye, noo soo saar, waan kaxaysanaynaa. Markaas ayuu yidhi, awlaad shaydaan baa tihiin, ma hooyada aad sidaa u gasheen, ma hooyada aad silciseen baad rabtaa inaad si fudud inagu siiyo aad qaadataan? Taas wallay ka tahay, inaga yeeli maayo. Idinka carruur ma tiidin, ma hooyadiin baa sidaa ula dhaqmaysaan? War xataa hooyadiin hadday guursato, iyadu gurujoog weeye, yacni nafley weeye. Idinku waad guursateen soo maaha? Ma wax dhib ayaa ku jira? Waa maya. Laakiin waa maxay qaabakan xaasidnimada ah, ciqdiga ah aad hooyadii u haysaan? Waa maxay sida hooyadiin ula dhaqmaysaan? Waryaa hooyadiin soo inaguma soo tiiriye tacabeelin, ilaa yaraanteenni ayayna soo korinaysay, inagu soo tiiriye tacabeeshay, cimrigeeda in ka mid ah idinka ayaa qaatay, sida iniga fakaraysay, sida inii ilaalinaysay, inii xanaanaynaysay. Bal idinkana waxaad ugu beddesheen intii ayada xanaanayn lahaydeen inaad garaacdaan. Awlaad noocee ayaa tihiin? Markaa ayay ku dhaheen, shiikhow, waxaas adiga ayaa lagu dhahaa, annagu sharafteenna iyo karaamadeenna ayaan ilaashanaynay, hooyadiina nin kale ayay rabtay inay guursato, beerta ayay kula kulmaysay, marka sharafteenna si aan u ilaashanno ayaan hooyadeen sidaa ugu samaynay. Shiikha tuulada ayaa yidhi, ma ninka aad sheegaysaa, ma ninkii maalinta hooyadiin soo doonanayay aad u diidayseenba? Haa. Waxa uu yidhi, ninkaasi maba joogaba magaaladaba, wuu ka tegey mar hore ayuu ganacsigiisa ka wareejisto, meel kale ayuu ku wareejistay, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood wuuba sii maqan yahay. Waxay dhaheen, shiikhu, warkaa kaa yeeli mayno, sababtoo ah tuulada beertiisa ayaaba ku taal. Markaas ayuu yidhi shiikhii, iigu yeera dadka beerta ninkaa iibsaday, hala igu yeero. Markaa dadkii beertaa iibsaday ayaa loogu yeeray. Waxa uu yidhi, i dhegaysta, beertaa ninka iska lahaa goormo ayuu inaga tegey? Goormo ayuu beertaa inaga gaday? Waxay dhaheen, muddo 4 bilood ilaa 3 bilood ka hor ah ayuu beerta naga iibsaday, beertana annaga ayaa haysanaa. Markaas ayuu sheikha tuulada wuxuu ku yidhi, waayahee, beertaa ma ku aragteen Nuuriya oo ninkaa la taagan oo la sheekaysanaysa, maadaama beerta idinku iibsateen? Waxay dhaheen, may, kuma arag, indhababa kuma saareen. Markaas ayuu yidhi, i dhegaysta, waxaad leedihiin Nuuriye mar dhow, yacni maalimo ka hor, meelaha toddobaad ka hor ayaa dhahdeen ninka ayay la kulantay oo beertaa kula kulmaysay, ninkana dhowr bilood ka hor ayuuba ka tegay tuulada, sidee macquul ku noqonaysaa? Markaa way is eegeen Maxamed iyo Khaalid, waxay dhaheen, waxaa aamini mayno sheekha tuuladow, hooyadeen ninkaa way la kulantee, hooyadeenna si annaga ayaa gurigeenna ku haysanaynaa, xanaanaysanaynaa. Markaa sheekha tuulada ayaa yidhi, i dhegaysta, ilma habaaran baa tihiine, aniga marnaba lagama yaabo hooyadin inaan igu wareejiyo. Sidaas ay tahayna, haddii aad gurigeyga aagtiisa aad soo martaan ama aad soo gashaan, aad isku daydaan hooyadiin inaad ka kaxaysataan, ballan waxaan ku qaadayaa inaan labadiinaba qoorta ina hordhigo. Haddii aad awood leedihiin gurigeyga imaada, bal hooyadiin ka kaxaysta aniga oo joogo shiikha tuulada ah, ama anigoo ka maqanba imaada oo ka kaxaysta hooyadiin. Ilaa hooyadiin ayadu danteeda inay raacdo, ilaa iyadu ogolaata mooyaane, inama kaxaysan kartaan hooyadiin. Xoog aad ku kaxaysan kartaan ma jiro. Haddana gurigeyga iskaga taga. Labadii iyagoo welwelsanay waxay sameeyaan garan la ayay guriga kasoo tageen, sababtoo ah dee awooday ugu dhacaan shiikha tuulada ma jiro, sababtoo ah shiikha tuulada waa ninkii tuuladaba xakumay, waa ninkii tuulada hoos imaanaysay, waa hogaamiyihii tuulada, dadka tuulada amarkiisa ayay qaataan. Marka shiikha tuulada intay gurigiisa soo galaan hooyadood kama kaxaysan karaan, waayo shiikha tuulada waa nin awood badan. Meesha ayay iskaga tageen. Markaa Nuuriyena wuxuu ku yidhi, gurigayga joog, gurigayga ayaad joogaysaa, halkan ayaad ku noolaanaysaa, xaaskayga iyo gabdhahayga ayaad la noolaanaysaa. Xaaskiisii iyo gabdhihiisii ayuu ku yidhi, Nuuriya waa inaad ka taxadartaan, waxay u baahan tahay waa inaad u samaysaan, sababtoo Nuuriya dee qof la jecel yahay Oo karti badan oo tuulada si fiican looga yaqaano. Gabadhaasi kartida ay lahayd ayay ahayd, qof kastoo tuulada ana uu waageedii hore ee yareed uu ku dayin jiray. Marka wuxuu yidhi, qoftan sida u wanaagsan awlaadan intay dili lahaayeen, dhibaato u geysan lahaayeen, bal gurigaaga ha joogto. Sidaasay tahay, Khaalid iyo Maxamed ayagoo welwelsan ayay meesha ka soo tageen. Markaas siday u socdeen, mid kastoo ayaga ka mid ah guryahoodii ayuu tegey. Markuu gurigii Khaalid uu tegey gurigiisii, xaaskiisa ayaa ku tiri, "Aawe hooyada?" Waxa uu yidhi, "Hooyaday shiikha tuulada ayay magantiisa noqotay." Shiikha tuuladana wuxuu yidhi, "Gurigayga ayay joogaysaa. Haddii aad isku daydaan inaad hooyadin kaxaysataan oo khasab ku kaxaysataan oo guriga aad ka kaxaysataanna, dee qoortaan naga jaraya," buu nagu yidhi. Markaa xaaskiisii baa tiri, "I dhegayso Khaalidow, hooyadaa gurigaa yaa iskale?" Wuxuu yidhi, "Gurigaa awuhii baa iskale." "Kan aan degannahay yaa iskale?" "Awuhii baa iskale." "Waayahay, beerta yaa iskale?" "Awuhii baa iskale." "Dukaanka yaa iskale?" "Awuhii baa iskale." "Dhulkaa kale yaa iskale?" "Awuhii baa iskale." "Ariga yaa iskale?" "Awowgii baa iskale." "Waayahay, arigaa iyo hantidaas oo dhan yaa dhexlaya?" Waxau yidhi, "Hooyaday baa dhexlaysa." "Waayahay, yaa kasii dhexlaya?" "Annaga ayaa kasii dhexlaynaa." Markaas bay tiri, "Bal ka waran Khaalidow, haddii shiikha tuulada uu hooyadiin guursado, hantidaas dhanna isaga uu la wareego, yacni hantidiisa uu ku darsado, idinka maxaa inii soo haraya? Annagu waxaan noqonaynaa dad cayr ah, waxba nooma soo harayaan, inaan tuugsanno ayaan bilaabaynaa. Ee shiikha tuulada wuxuu hooyadiin guriga ugu haystaa waxa uu rabaa inuu guursado. Ee intay goorgoor tahay hooyadiin difaacda oo soo kaxaysta oo gurigiina keensada." Markii Khaalid sidaa ku tiri baa Khaalid baa yidhi, "Xaaskayga, run baad ii sheegtay. Haddii fikirka adigu kugu jiri lahayn, aniga igumaba socdeenba, laakiin xaqiiqda ayaad ka hadashay. Shiikha tuulada wuxuu hooyadii u haystaa waa inuu guursado, hantida nagala wareega, soo maahan? Taasi dhici mayso, wuu ka saytayn doonaa, wuu ka shallayn doonaa, hooyadeenna waan kasoo kaxaysanaynaa." Markaa ninkii Khaalid ahaa waa uu soo tegey, walaalkii Maxamed ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Walaalow Maxamedow, i dhegayso, hooyadeen shiikha tuulada bal ka waran haddii uu guursado oo hantidii aan ka dhaxli lahayn oo dhan isagu qaato, annaga maxaa inoo soo harayo? Sow cayr noqon mayno? Dadka tuulada soo tuugsan mayno? Intay goorgoortahay soo arrinka ma aha inaan ka hortagno, Maxamedow?" Labadooduba laba xoolo aan isdhaamin ayay ahaayeene. Maxamedna wuxuu yidhi, "Waa runtaa walaalkii Khaalid." Xaaska Maxamedna Maxamed arrinka ayayba kusii cabaysaba oo tiri, "Walaalkaa wuu kaa saxan yahay, wuu kaa caqli badan yahay, ku soco qorshahan, hooyadii ninkaa ka soo kaxeeya, haddii kale xoolihiina nagala wareegaya. Xaaska walaalkaa caqli miiran weeye, adiga caqligaa kugu soo dhici maayo." Ninkiibay tashkiilad ku riday Maxamed ahaa. Maxamed iyo Khaalid way isa soo raaceen. Idinka waa diyaabantihiin, waxaad isleedihiin sidee gurigaa uga soo kaxaynayaan? Dee awood iyo xoog ay guriga kaga soo kaxeeyaan shiikha tuulada ma jirto, laakiin xeelad bay degeen. Gurigii shiikha ayay tageen, ilbaabka ayay ku gargaraaceen, shiikha ayaa ka furay. Wuxuu ku yidhi, "Haye labadiina xayawaan, soo hore inuguma degin, soo inuguma dhihin gurigayga aagaarkiisa ha u soo dhowaanina, haddii kale qoorta ayaan naga jaraya?" Markaas ayay dhaheen, "Shiikhii tuuladow, khalad weyn baan anagu galnay, hooyadeen waan dulminay, si xun baan ula dhaqannay, carruur caasiina ayaan ku noqonnay. Marka shiikhii tuuladow, khaladka aan galnay inaan saxno ayaan rabnaa, waan ka qoomamaynay waxaan samaynay, waan ka shallaynay. Hooyadeen ilaa yaraanteen na soo korinaysay, gacanteeda nagu soo haysay, na soo xanaanaynaysay, khalad weyn baa galnay shiikhiyow." Shiikha lugihiis ayay ku ooyeen. Shiikha ayaa yidhi, "Istaaga awlaadayda, istaaga. Qof aan khaldamin ma jiro, laakiin waxaa ugu khayrka badan qofkii intuu khalad galo khaladkiisa ka soo laabta. Idinkana maadaama khaladkiina gasheen, waxaan iniga sheekaynayaa waalidka sida loogu ansaxaan falo." Wuxuu uga sheekeeyey aayadihii waalidka ka hadlayey. Markuu shiikhi waaniyey, wacdi uu siiyey, ayuu yidhi, "Waa yahay, hadda hooyadiin raaligeliya." Hooyadood ayay u tageen, lugaha ayay ka dhunkadeen. "Hooyo, iska keen cafi, khalad ayaan kaa galnay, khalad weyn ayaan kugu samaynay." Hooyada maskiin weeye Nuuriya, markay aragtay dee wiilasheedii lugaha ku dhegay, way ku dul oyday. Waxay ku tiri, "Wiilashaydii, waan iska kiin cafiye, aniga waan ogaa inaad maalin uun inii soo noqonaysaan, khaladkiinan aad ka soo laabanaysaan, waa ina cafiyey." Waa hooyo, waa maskiin, way qalbi jilicsan tahay. Ilaahu hooyooyinkeen noo daa. Markaa hooyadii markay cafisay ayay wax ku dhaheen, "Hooyo, na soo raac, gurigeenna ayaa noo raacaysaa, annaga ayaa nala noolaanaysaa." Sheikha tuulada ayaa yidhi, "Adeerayaalow, may, taas waan inaga diiday. Nuuriya halakan ayay joogaysaa, halakan ka tegi mayso. Gurigeyga ayaad kusoo booqanaysaan haddii aad u baahantihiin, laakiin gurigeyga ka tegi mayso." Laakiin Nuuriye ayaa tiri, "Sheikhow, u kaadi, kuwani waa awlaadaydii, khalad ayay galeen, khaladkoodiina way ka soo noqdeen. Sida darteed aniga awlaaddayda waan u xiisay, waxaan rabaa inaan iyaga raaco, waxaan rabaa ayaga inaan la joogo, maadaamay khaldameen. Waa bini aadan, qofka bini aadankana wuu khaldami karaa. Ee sheikhow, aad baad u mahadsan tahay intii aan gurigaaga joogay, sidaad iiga taxadartay oo aad ii haysay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay badel khayr qaba ha kugu bedelo." Sheikha ayay u Shiikhi baa yidhi, Nuuriya, kolba anigu go'aankaaga ka imaan maayo, sababtoo haddii aad go'aansatid inaad wiilashaada raacdid, aniga waan ogolahay, diidi maayo, waad raaci kartaa. Haddii aad go'aansatid inaad xaggan joogtidna, waad joogi kartaa. Laakiin Nuuriya, mar kaste had iyo jeer gurigaygu wuu ku furan yahay. Hadday wiilashaas wax dhibaataa kuu geystaan, aniga gurigayga waa inaad timaadaa. Gurigayga ka soo qaad gurigaaga inuu yahay, anigana ka soo qaad inaan ahay walaalka oo kale, inaan ahay booska waalidka oo kale ku jiro. Aabbaha Siciid ayaan garanayaa, nin fiican ayuu ahaa, adiga ayaan ku garanayaa, gabar wanaagsan oo lagu daydo ayaad yaraantaadii ahayd. Nuuriya, gurigaa markay dhibaata kaa soo gaarto, hadday labadaa wiil wax dhibaataa kuu geystaan, kuwan ayaan anugu garanaya, wejigooda ayaan u jeedaaye, gurigayga waa inaad kusoo noqotaa. Nuuriya ayaa tiri, shiikhow, waa yahay. Kadib Nuuriya waxay raacday labadeedii wiil. Siday labadeedii wiil u wadeen, gurigii ayay geeyeen. Markaa guriga waxaa jooga labadoodii xaas ayaa jooga, Maxamed iyo Khaalid xaasaskiisa ayaa jooga. Markaa guriga cunto ayaa loogu diyaariyey, xalfad soo dhaweyna ayaa looga sameeyey. Markaa Nuuriya waxay is leedahay, carruurtaada way ku jeclaadeen, dembigoodii ayay ka soo noqdeen. Markay islaanta sidaa u timi ayadoo faraxsan, carruurteeda ku dhegdhegtay, ayaa la yidhi, haye, adigu waxaad rabtay shiikha tuulada inaad noo guursatid, soo ma ahan? Kii hore wuu kaa tegey, kan ayaad rabtay inaad ku socotid, soo ma ahan? Islaanta intii la qabtaa la kala tuuray. Nuuriye ayaa tiri, wiilasheedii maxaa inagu dhacay? Gabdhahayga maxaa ina helay? Hadda waa tii aad lahayd Khaalid iyo Maxamedo, waa tii aad lahaydeen khaladkiin waan ka soo noqonnay. Waxaa adaa lagu dhahaa baa la yidhi, qorshahan annagaa kuu degnay, adiga waxaa rabtaa hantideenna inaad ninkaa shiikha tuulada la dhaho aad ku wareejisid, taa kaa yeeli mayno. Mid walba ushay heli kartay, mididuu heli karo, wax walba qof walba uu heli karo, afartoodiiba afarta dhinac ayay maamadii maskiinteeda Nuuriye ahayd ka galeen. Nuuriye waxay bilaabeen inay garaacaan, ay dilaan, midi mid gasho, mid ul ku garaaco, gabadha kale midi ay geliso, sida ugu garaacayeen. Ugu dambayn Nuuriya nafti ayaa ka baxday, way dhimatay. Wakhtigeeda ayaa intaa ku eekaa. Marka ay dhimatay ayaa la welwelay. Waxaa la is yidhi, haye, maxaan samaynaa? Maxaan ku samaynaa hooyo? Sidee ayaan u qarinaa? Markaas ayay fikira waxay isku raaceen inay islaanta intay jarjaraan, boorsooyinka guriga yaalla ay ku ridaan. Waxay bilaabeen markaa hooyadood inay jarjaraan, yacni Nuuriye inay gabalgabal u jarjaraan, lug, gacan. Markii ay yaryareeyeen ayay waxay bilaabeen dhowr boorso inay ku kala gurguraan, sababtaa boorsooyinka guriga yaalla waa boorsooyin yar, ilaa saddex boorso ayay ku gureen hilibkeedii. Markaa Maxamed iyo Khaalid waxay bilaabeen inay qaadaan boorsooyinkii ay hilibka ku gureen. Markay boorsooyinkii qaadeen, siday u wadeen, waxay geeyeen tuulo tuuladooda aad uga fog, aan u dhoweyn, si dadka tuuladani aysan u arag oo hadhowdii loo dhihin Nuuriyo wiilasheedii ayaa dilay. Markay meel fog kusoo tuureen ayay soo noqdeen. Markaa waxaa jira caruur iskuul oo iskuul u soo aada tuuladaas ee agteeda kusoo tuureen boorsooyinka ay ku jireen hilibka hooyadooda Maxamed iyo Khaalid. Carruurtaasi baadiyaha tuulada ku dhow ayay ka yimaadaan, si iskuulka tuulada ku yaala ay u yimaadaan. Carruurtiioo soo socda ayaa waxay arkeen boorsada. Marka badanaa carruur waxay isdhahaan markay boorsooyin arkaan, baabuur ayay ka dhacday, boorsada dahab ayaa ku jira, lacag ayaa ku jira. Waxay bilaabeen markay boorsooyinka arkeen inay kala dafaan oo la kala cararaan, mid kasta geed hoostii inuu la galo. Markuu la galay, waxay bilaabeen boorsadii inay furaan. Markay sidaa boorsadii u fureen, waxayba ku arkeen dhiig bay ku arkeen dhiig, waxay ku arkeen qof madax, gacan, lug go'an. Markay carruurta arkeen way qayliyeen. Markaa saddex nin oo meesha marayay oo dadka tuulada ka mid ah ayay u yeereen. Markay u yeereen, waxay tuseen hilibka qof ee boorsooyinkan ku jira. Saddexda nin waxay waceen booliskii. Booliska ayaa goobtii soo gaaray, boorsooyinka ayaa la qaaday, shaybaarka ayaa loo diray. Laakiin saddexda nin ee dembiga soo sheegay, yacni in boorsooyinkan hilib ku jira ay soo sheegeen, yaga waa la xiray, sababtoo ah waa la wareysanayaa. Ma arka, ayagii waa lasii xiray. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in ay tahay gabar da'deedu ay tahay da'da 41 ilaa 42 ay u dhaxayso qofka la dilay, laakiin wejigeeda waa la arki karaa, waa la garan karaa, inkastay dhaawacyo ay ku yaalyaaliin daran. Sidaasay tahay, saddex nin ee tuulada ayaa waxaa lagu yidhi, xaggee ka keenteen meydakan? Waxay dhaheen, xaggaas ayaan ka helnay, carruur ayaa aragtay, carruurta ayaa noo tilmaamtay. Xarunta booliska ee la geeyey Najadiin baa la dhahaa. Markaa dadkii tuulada ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, ma garanaysaan qofkan? Waxay dhaheen, garan mayno, sababtaa dee qof tuulo kale laga soo qaado, tuulo ka fog la geeyey weeye. Dadka tuulada oo dhan ayaa dhahay, anagu wax aqoon aan u leenahay ma jirto. Taliyihii marka kiisa kan u xil saarnaa wuu ku wareeray, meel u qaaday ayuu garan waayey, arrinkii wuu ku adkaaday. Muddo asbuuca ayaa kasoo wareegtay. Qofa kan cid ehelkooda baadi goobaya ma jiro, halka ay ka timi ma garanayo gabadhan la dilay. Taliyihii wareer buu kiis ku noqday. Sidaas ay tahay, odaygii tuulada ama shiikhii tuulada ayaa wuxuu bilaabay bal inuu isdhaho Ka wardoon Nuuriya carruurteedii siday ula dhaqmayaan. Isaga iyo qaar kaloo dadkii tuulada ayaa isa soo raacay, waxay soo aadeen gurigii Nuuriya. Ilbaabka ayuu ku garaacay. Markuu gurigii ilbaabka sidaa u garaacay, waxaa ka furtay xaaskii Khaalid. Markay ka furtay wuxuu yidhi, gabadhayda aawa Nuuriya, aawa Nuuriya ayaan rabaa inaan la kulmo iyo Maxamed iyo Khaalid. Markaas ayay waxay ugu jawaabtay, Maxamed iyo Khaalid hooyada Nuuriye ayay hosbitaalka u qaadeen, ayadu way xanuunsatay, marka waxaa laga yaabaa inay berri keenaan. Waayahay buu yidhi, markay yimaadaan u sheeg inaan anigu soo salaamayey. Haye bay tiri. Markaas shiikha tuulada wuu iskaga tegey. Ko arrinku sidaa ahaa, 3 maalimood markay ka soo wareegtay ayuu shiikha tuulada haddana dib wuxuu ugu noqday gurigii. Wuu garaacay, waxaa ka furtay xaaskii Khaalid. Wuxuu yidhi, Nuuriye ma timi? Waxay ugu jawaabtay, may, weli Nuuriye hosbitaalka ayaa lagu hayaayo, wiilasheedii dib uma soo celin. Waayahay ayuu yidhi, wuu ka soo tegey. Shiikha waa uu yaabay, muddadaas 3 cisho ah Nuuriye hosbitaalka lagu hayo waa maxay? Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah shiikhii tuulada oo hurda ayaa wuxuu ku riyooday riyo ah Nuuriye oo dhimatay. Markuu riyadaa ku riyooday waa uu naxay, riyadii ayuu kasoo booday. Marka ayuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Kadib shiikhii tuulada markii subaxii la gaaray ayuu gaarigii soo kaxaystay. Siduu u socday waxa uu u tegey gurigii Nuuriya. Markuu gurigii Nuuriya tegey, ilbaabka ayuu garaacay, waxaa ka furtay xaaskii Khaalid. Waxa uu yidhi, Nuuriya ma timi? Waxay ugu jawaabtay, Nuuriya hosbitaalka ayay weli ku maqan tahay. Wuxuu ku yidhi, waayahee, hosbitaalka ayaan rabaa inaan ku booqdee, hosbitaalka xaggee ku yaalaa? Markaas ayay tiri, hosbitaalka magaalada ayuu ku yaalaa, laakiin ma garanayo magaciisa, hosbitaal uun magaalada ku yaallaa ayay geeyeen. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa raadinaya. Gaariga ayuu soo kaxaystay. Siduu gaariga u waday isagoo magaalada u socda ayuu wuxuu arkay Khaalid iyo Maxamed oo beerta agteedaba sii socdaba, raba beerta inay faagaan. Markaas ayuu gaarigii agtooda kusoo baakimay. Wuxuu yidhi, haye Maxamed iyo Khaalid, iska warrama? Waa fiicannahay bay ku dhaheen. Waxa uu yidhi, aawe hooyadii Nuuriya? Markaas ayay waxay ugu jawaabeen, hooyadii Nuuriya guriga ayay joogtay, guriga ayaan kaga soo tagnay. Sheikhi waa uu yaabay, oo xaaskiina ayaaba hadda la soo kulmay Khaalid, oo xaaskaaga ayaan la soo kulmay, waxayna igu tiri hooyo Nuuriya waxaa lagu hayaa hosbitaalka magaalada, ayadaa hadda u socda hosbitaalka inaan u booqdo. Markaas intay is egeegeen bay dheheen, ma sidaas ayay kugu tiri? Haa buu yidhi sheikha tuulada, haa waa runteedo, annaga waan soo qaadnay, hosbitaalka ayaan u wadnay, laakiin xaaladdeeda markii dambe caadi ayay iska noqotay, waan celinay, ayadoo aan ogeyn ayaan guriga geynay oo hurda. Marka sidaa darteed ayay waxay kugu tiri hosbitaalka magaalada ayay weli jiraan. Sheikha tuulada ayaa dareemay in halkaa khalad ka jiro. Sheikha tuulada ayaa fahmay in ay Nuuriyo wax ku dhaceen. Markaa sheikha baa yidhi, ma runbaa, ma guriga joogtaa? Haa bay dheheen. Markaa sheikha tuulada wuu soo tegey gurigii Nuuriye ayuu ilbaabka ayuu garaacay, xaaskii Khaalid ayaa ka furtay. Wuxuu yidhi, Nuuriye soo ma joogto? Markaas ayay wuxuu ku jawaabtay, may, hosbitaalka ayay jirtaa. Sheikhi markaa shakigiisa baa u rumoobay, in ay Nuuriye wax ku dhaceen ayaa u rumowday. Sheikha teleefonkiisa ayuu qaatay, xarunta booliska ee gobolka laga maamulo ama tuulada laga maamulo ayuu wacay. Askariga halkaa jooga ayuu la wadaagay. Wuxuu yidhi, adeerow idhegayso, laba wiil ayaan waxaan uga shakisanahay inay hooyadood dileen. Labadaa wiil waa caaqiin, way ka suurtowdaa inay islaanta maskiinta ay dileen. Marka waxaan rabaa labadaa wiil in la baaro, hooyadoodna la weydiiyo xagga ay geeyeen. Markaa askariga ayaa wuxuu yidhi, adeer waxaan ku weydiinayaa, hooyada labadaa wiil aad uga shakisay inay dileen da'deeda intee ku qiyaasaysaa? Sheikha tuulada ayaa yidhi, da'deeda waxaan ku qiyaasayaa 41 ilaa 42. Markaas ayuu yidhi, mid ayaan rabaa adeeru inaan kula wadaago. Waxaa jirta asbuuc ka hor, meelaha ilaa 2 asbuuc ka hor, islaan laga helay tuulo halkaasa ayadoo hilibkeedu jarjaran yahay, meyd ah. Islaantaasna ilaa hadda cid sheegata ayaa la la'yahay, waa la garan la'yahay, waa la aqoonsan la'yahay, kiiskeedana waa lagu wareersan yahay. Marka wejigeeda xoobaa waa la garan karaaye, haddii aad wejigeeda aragtid soo ma aqoonsanaysid? Sheikha tuulada ayaa yidhi, haa waan aqoonsan karaa. Waayahay buu yidhi, saldhigga Najadiin la dhaho ayaa islaantaas taallaa, marka halkaas ayaan tegaynaa. Waayahay buu yidhi sheikha tuulada. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, xarintii Najadiin la dhehayey ee booliska ayuu tegey. Markuu xaruntaa tegey ayaa waxaa la yidhi, soo garan maysa islaantaa? Haa waan aqoonsan karaa buu yidhi. Wejigeeda ayaa la tusay. Wuxuu yidhi, haa waa Nuuriya, waa Nuuriya, maskiinta Nuuriye aheed weeye, ayaga ayaa dilay buu yidhi, cid kale oo dishay ma jirto, wiilasheeda cawaaniinta ah ee caaqiinta ah ee caasiwaalidiinka ayaa dilay, labadaa ha la soo xiro. Isla markiiba labadii wiil ayaa daf la soo siiyey. Maxamed iyo Khaalid oo guriga joogo indhaha taagtaagaya, maxaan samaynay, maxaan anagu yeelnay? Laakiin waa la soo qabtay, xaruntii booliska ayaa la keenay. Markii xaruntii booliska la keenay ayaa la yidhi, tan soo hooyadiin maahan? Haa bay dhaheen. Yaa dilay? Yaa sidan yeelay? Dhulka isla dhaceen. Waxaa lagu yidhi, idinkaa dilay soo maahan? Waxay dhaheen, may, annaga hooyadeen ma dilin, wax dhibaataa uma geysan. Waayahaye, hooyadiin maalimo dhexdaas shiikha tuulada ayadoo mataqaanaa dhibaato u geysateen soo uma imaan? Haa bay dhaheen, laakiin annaga hooyadeen.
Qof xun bay ahayd, yacni qaab xun bay u dhaqmaysay, sharafteenna iyo karaamadeeda ayay ku ciyaaraysay. Sheekha tuulada ayaa yidhi, xasbiya Allaahi wa nimca alwakiil. Sheekha tuulada aad buu u carooday, mar buu xataa wuxuu ku sigtay labadooda inuu dilo. Haddii uusan xarinta booliska joogi lahayn oo tuulada joogi lahaa, malaha labadaasi kama badbaadeen. Aad buu uga carooday, sababtaa islaantii dhimatay ee Nuuriye ahayd ayay been kasii sheegayaan. Waxay ku tilmaamaya inay qof xun tahay. Shiikhuna waxa uu garanaya wanaagga Nuuriye ayuu garanaya. Waxa uu yidhi, been bay sheegayaan, Nuuriye qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqda, xarigga Ilaahay ku dhegan, sidoo kale karti leh, shaqaysata, awlaaddeeda ayada ayaa kusoo tiriya tacabeeshay. Xataa aabbahood iyagoo yaryar buu dhintay, hooyadood ayaa kusoo dadaashay. Maantana hooyadood oo dhimatay ayay xumaan ka sheegayaan. Waxaan awlaad maaha, kuwanoo kale lama korsado, waa caasi waalidayn, xaqa ay hooyadood ka galeen waa in laga gooyaa. Laakiin ayagu dembigoodii ma qiraan, waxay dhaheen annagu hooyadeen ma dilin, cidda dishayna garan mayno. Sidaasay tahay, sheikha tuulada ayaa yidhi, arrinkan xaasaskooda ayaa la oge, xaasaskoodana soo kaxeeya, sababtoo markaan guriga tegey ayagaa dhahay hosbitaalka ayay jirtaa, arrimo beenaa ii sheegay. Marka labadooda ha lasoo qabto, xaasaskoodana hala waraysto. Labadii xaas ayaa lasoo qabtay, Khaalid iyo Maxamed xaasaskooda ayaa lasoo qabtay. Xarunta booliska ayaa la keenay. Askarigii kiisa kan u xilsaarnaa taliye ayaa ku yidhi, haye, labadiinna i dhegaysta, idinka ayaa la dilay soo ma ahan labadiinna nin hooyadood? Markaas ayay dhaheen, taliye, waa been, annagu lama dilin, annagu waxaan samaynay ma jirto, laakiin hooyadood Khaalid iyo Maxamed ayaga ayaa dilay, gacantooda ayay ku dileen. Annagu xataa waan uga dignay, waxaan u qaban karnay islaanta miskiinta ah ma garanayn, laakiin labadaa wiil waa laba caaqiin ah, waa laba caasiyiin ah, ayaga ayaa hooyadood dilay, ayaga ayaa jarjaray. Annaguna waxaan ka baqnay maadaamay hooyadood dileen, haddii aan dembigan booliska u gudbino, aan u sheegno, inay annagana na dilaan, annaguna nafteenna ayaan uga baqnay, ee dilaayaashu waa ayaga. Markii arrinkaa ay gabdhihii booliska u sheegeen, Maxamed iyo Khaalid way yaaban yihiin, sababtoo ah labadii dumarka ay arrinka ku tashkiiladeeyey oo dhahay hooyadiin dila oo fikradda u keenay ayaaba dembigii dusha iyaga ka saaray. Markaas ayay ogaadeen Maxamed iyo Khaalid in xaasaskooda beenaalayaal ay yihiin. Sidoo kale waxay hooyadood uga sheegayeen oo dhan ay been ahaayeen. Markay arrinka xaqiiqsadeen, dee waqti khaladka laga soo laabto ma ahan, waa waqti ay hooyadood dileen. Markii taliyihii u yimi oo yidhi xaasaskiina ayaa arrinkaa inagu caddeeyey, dee iyaguna dembigooda way qirteen. Waxay dhadhaheen, taliyana dhegayso, annaga keliya ma dilin hooyadeen, xataa xaasaskayaga lug ayay ku lahaayeeno, ayaga ayaa garab nagu siiyey inaan hooyadeen dilno, xataa fikirka hooyadeen inaan dilno ah ayaga ayaa keenay. Arrinkuna wuxuu ahaa haddii hooyadii nin kala guursato dhaxalkeeda isaga ayaa qaadanaya, sidaa ayaana hooyadeen u dilnay. Arrinkaasna xaasaskeenna ayaa nagu yiri, ayaga ayaana nala dilay. Haddii aad rabtaan hubkii aan ku dilnay guriga ayuu yaallaa, soo qaado, baaritaan ku sameeya si loo ogaado. Waayahay ayaa la yidhi. Markaa boolisku way soo tageen, gurigii ayay yimaadeen ay ku dileen Nuuriya, waxayna soo qaadeen hubkii midiyihii ay ku dileen Nuuriya. Markii la soo qaaday, farihii ayaa la baaray, fingerprintiga ayaa la baaray. Markii farahoodii la baaray, waxaa laga helay inay dilakan ka qayb qaateen labadooda xaas, Khaalid iyo Maxamed. Khaalid iyo Maxamedna dee dilaayaashu ayagu yihiin, kuwana ay kala qayb qaateenoo hooyada ay la dileen. Markaa afartoodiiba waa lasoo qabtay. Markii arrinkaa lagu ogaaday, maxkamad ayaa la saaray. Markaa Khaalid iyo Maxamed, labadii caasi waalideyn ee caaqiinta ahaa ee hooyadood dilay, waxaa lagu xukumay labadoodiiba dil baa lagu xukumay, halka labadoodii xaas ee arrinkan kala qayb qaatayna ayagana lagu xukumay min 15 sano oo xarig ah. Waa labadii xaas oo fikirkaba keenay in ay hooyadood dilaan Maxamed iyo Khaalid. Laakiin Maxamed iyo Khaalid ayaga caqli yaraayo, hooyadood ayay ku tageen oo waxay ku dileen fikradihii ay siiyeen xaasaskooda, ayagoo hadal ka qaadanaya xaasaskooda. Sidaas ay tahay, taariikhdu markay ahayd 2002dii ayaa waxaa lagu fuliyey dil Maxamed iyo Khaalid, labadoodii wakhtigaas ayaa la dilay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee dilka ahayd ee ku dhacday islaantii maskiinta ahayd ee Nuuriye ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.